Hooyada abaalkeeda lama gudi karaayo, laanna hooyadu tacabka ilmaha ay la soo martay aabbuhu lama soo marin. Aabbaha sifadiisu waa ad adayg, hooyada sifadeeduna waa raxmad. 9 ciyaala hadday hayso oo kala dabeecad yihiin, mid walba iyadu mid walba way raalli gelin. Mid kasta haddii la yidhahdo hooye ubadka ayay ugu jeceshahayna, wuxuu odhanayaa hooye ubadka anay igu jeceshahay. Ka magaalada ugu liita ee ugu saaqidsan hadday dhashayna laga dhaadhicin maayo inankaagaa magaalada ugu akhlaaq xume, waxay la soo taagan tahay uun waa ka ugu fiican magaalada, ciyaalka magaalada iga baabiyey bay odhan, ciyaalka magaalada ilmaha iga hadleeyey ka ugu fiican weyaan inankaygu.
Waa inay salaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba danada aa ka joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maantay maxay noo wadaa qadiyo rafdu isla markii dhagdhag soo siisanaysid oon runtii aad macaan ayaa kasoo tuuranaynaa. Haddii aad jeclaysatid waxaa kaa codsanayaa in aad subscribe-ka ii saartid iina share garaysid asxaabtaada maaragta oo la wadaagtid. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Marka inta waxaan keensanaa laba xabo ukun, xawaash dhuubdhuub, xawaash buurbuur, toon aad soo jarjartay, maaji, filfil. Intaasaa meesha kasoo diyaarsaday. Waxaa kaleet meesha ka haysanaa qamadiga oo maaragtay kastoo lasoo shiida oo kastoo kuuskuuska ah. Kana waa jiiska oo dhadhanaanka ah, nyaayo. Waxaa kaleeto meesha ka haysanaa foolidaasiti, xiritaa ku duuban kartaa, dhadhanaan mamacaani xiritaa ku sameysan kartaa, sidaasay u sameysan tahay. Waxaa kaleeto meesha ka haysanaa ceyshka oo shawaarmada dhowdii ilbaha ku sameysanayna insha Allah sidaa u sameynaa aragtoontiibo. Kabsara caleen soo jarjartay, hilib shishiid, basal, saliid, intaas waaye. Marka sida u diyaarina maaragta ayaa gudagalaynaa. Darta ayaa kasoo darsanaynaa hilibihii ayaa sameysanaynaa, wixii caraftina wixii dhan ku darsanaynaa. Ukun laba xabo kusoo darsanayaa. Kadib maaragta ku rifaaqaysa si fiican ay maaragta isku qasaysaa. Kastoo kabsar caleen ayaa kusoo daray. Waxaa kaleeto kusoo darsanaya kastoo basal ayaa kusoo darsanaya, si yariis aa usoo jarjaray, kastoona kareebanaya dhowdiisa. Waxa kaleeto ku sameysanaynaa. Marka rifaaqaysa si kale ilaaba isku dhexgelinaysaa. Markaas dhexgelisid horile maaragtay sii diyaarsanaynaa sida kaleeta u sameynaya iniga tusinaya. Marka koodii aa isku qasano si fiican maaragtay iskugu qas, iskugu rifaaq dhadhanaanka wixii dhan. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku dhexgalo. Hadeerta okay waaye. Marka sida hadeerta u sameynaya inay tusaya sasasa kastoo soo jaranaysaa, soo qaadanaysaa aan dhehe. Kadib gacantada ku dhudhuubinaysaa. Marka dhuub oo ka dhigtid kastoo oo dheer, kastoo balaca ka dhigaysa, saxanka leesa saaranaysa. Sidaas ayaan ka rabnaa inaan u sameysano. Kullina saxankaa soo saartay intuu ii deeqay halaa kaleta gadaalaa ka sameynaya kusoo sameysa, foonada gelinaysa, xerogeynaya 250 kor hoosna u daaraya. Halii soo harina marka kaas ii karaa sameysanaya. Marka digsi aad soo saartay, saliid yar ayaa ku shubtay, basasha iyo saliidaas ku shiilanayna kastoo dhanaan oo maxaa garanaa oo suugana ahayn adig kastoo jilcan. Hadhowdii ceeshka korka ugu shubanaynaa. Marka koodii basasheena ayaa si fiican u shiilanayna. Marka inoo shiilmatayna nyaanyada kusoo darsanaynaa. Nyaanyadana kastoo basasa hadhowdii dhadhanaan yaro beel cuntada ku cuni kartaa. Dhiiribtid ceeshka korka ugu shubaynaa insha Allah. Dii laba qeyb ayaan kula qaybsanaynaa insha Allah. Hadhowdii kastoona ceeshka korka ka marinaya, haloona maaragta cuntada marka karto ayaa korka ugu shuban kartaa oo beel waaye, dhadhanaan yaro dalac bilaash camal ah waaye. Kastoo biyo ku shubaysaa inuu jilcay, saas u jilcayaa la rabaa. Kadib saasa ugu dejisanayna inuu kareenbo. Marka ay libiino isoo kareen saas maasha Allah u noqday. Kadib ceeshkana meesha soo saaranay, libiina halii soo harin waa soo dhameeyey. Ceeshka shawaarmada meesha soo saartay, dalac bilaashkii, libihii kulli meesha kusoo diyaarsatay, saxankii foornada ku gelinaya meesha soo dhigtay. Saasay ugu shubaysaa, waa marinaysaa. Hadhowdii maaragtay libihii marka ceeshka lagu duduubo beelo kusoo baxay, dhadhan maasha Allah oo beela kusoo baxaya. Soo marka saas ayaan ka rabnay. Ceeshka saas u saaraysaa, ku laabaysaa, ku duubaysaa le. Marka ku duubatid jag waayba oo dheer ma jiraan ku dhahay.
Hadhowdina waa jarjaraneynaa insha Allah. Sidan le kusoo wadaa, soo duubaya, meeshaas le saas u dhadhiganaya. Waa soo wada duuduubay, afka ugu horeyso waxba ku jirin ayaa kasii goynaysaa. Kadib maaragtay si yaroo isla eg ay u jarjaranaysaa, zaaidna u weyneyni kastoo hadda kastoo maaragtay oo maaragtay kastoo isla eg ayaa ka dhigaysaa. Jeg dhinaca oo ku furmaya maaragtay saxanka ku dhejinaysaa. Jag waaybo saasa ugu sasafeynaa. Markaa ku sasafano hadeerta diyaar waaye. Waxaad sameynaa kastoo jiis ayaa korka ugu shubaya. Markaa ku shubo foornada gelina, kastoo jiiska inuu dhalaalina ka rabnaa. Kadib waa kasoo saaraynaa insha Allah. Marka foornada geliya asxaabe, kastoo jiiska saas inoogu soo dhalaalina ka rabe. Kadib diyaar waaye. Kastoo maaragtay dhadhanaanka dilaac bilaashka ayaa korka kastoo ugu dhibcinaysaa. Kadib meeshaas iska dhiganaysaa, cuntooyinka kale aa karsaneynaa. Soo diyaar waaye. Kastii aa ka reebana meel aa dhignaa, dhowdii cuntada korka ugu shuba rabaa. Marka okay asxaabe, hadeertaan qaybta kaleeta ayaa diyaarsanaynaa insha Allah. Marka dhanaankeena meesha kusoo jibsanaynaa ku dhahay beela waaye. Kabsar caleen le ku dareysaa, wax kaleet ma ku dareysa, isku walaaqaysa idiyo kabsar caleenta. Kadib ceeshka maxaa lahay foolida le ku duduubaneynaa insha Allah. Marka kabsar caleenta dartaan kusoo darsanaynaa, si fiican u jajabi, beela kusoo baxaysaa ku dhahay lagama sheekeyn karo. Cuntada iska sii cuni kartaa, beela baa ku dhahay lagama sheekeyn karo asxaabe. Barawe insha Allah haddii aad jeclaystaan oo isku walaaqaya is dhex gelinaya. Kadib maaragta hore le kasii duduubanaynaabo. Marka insha Allah asxaabe baraweeya. Marka inoo diyaar soo furnaya. Kadib maaragta saa u sameynaa haddana inay tusaayabo insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, baraweeya idinkana. Waa soo furtay, meesha soo saartay baaquligaas kastoo biyo kusoo shubtay. Dhowdii biyahaas waa mamarinaysaa, ku qoynaysaa, soo isku qabsada le karabnaa. Soo hadeer saasa ugu shubaysaa. Markaa ku shubtid waa duubduubaysaa, marka saasa ugu laabaysaa, soo dhow saliida meesha ugu gelin. Zaaidna ha uma joojinin, wuu jajabaya, dhaqso kaa jajabaya, iska ilaali. Si basiido khafiif leh u duuduubaysaa. Marka saasa u duubaysaa, jag waay basas. Marka kusoo dhameynaa insha Allah asxaabe, baroweeya. Marka waa soo dhameeya dartaan saxanka kusoo saftay. Waxaynay tusinaa dartaan sida u dubilaa insha Allah. Dubaneynaa. Marka saliidda ay soo kululaatay kusoo rididaya, isla markiiba kuusoo gaduudanaya ku dhaw gadgadi, dheg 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 siinaysaa. Isla markiiba maasha Allah kugu soo baxayaaba. Markaa ka guraaya, saas laga raba ina uu kasto inay u gaduuto. Saxankeena ku shubanayna insha Allah. Baastamiir ayaa ku shubanaya, mandiila u dhigaysa si saliidda kaaga milmo. Dheg waayba. Markaa dartaa waxay idin tusinayaa qamadigii iyo baastadii isku jajabsanaa oo diyaarsanaa. Haddaa rabtidna bariis cad u karso, haddaa rabtid midkaaneet. Waa soo dhaqaa, soo nadiifiye. Kadib maaragta kusoo shubaysaa, biyo kululna kuusii saarnaadaano. Subaga ayaa ku dalacaysaan, wax kale ku dalacin, saliida ku dalacin, subaga beel ah. Soo hadeertaan isku walaaqanayna, si fiican iskugu shiilaysa. Abaarka markay isku shiilmaan, biyo kulul kusoo gedinaya. Kadib waa isku daboolinaynaa, tartiiba usoo karo insha Allah, arki doontiiba. Soo hadeerta isku walaaqaya abaarka, si fiican isku walaaqaysaa. Kadibna biyahana soo kululeysanaya, gab kusoo siinaya. Kadib maxaa sameynaya? Aluminium ku daboolaya, dabkana kastoo dhexaada uga dhigaya. Kadib maaragtay aan ku daboolayaaba insha Allah. Arki doonta sidoo inooga soo baxo. Kadib waa isku soo laabaneynaa asxaabo. Inoo kare aluminium ku daboolay dheg, maasha Allah, si fiican iskugu soo huuday, si fiican iskugu kareen, maasha Allah ay kusoo baxeen. Marka okay waaye, hadeertaa soo guranaya insha Allah. Kulli sida inooga soo baxay arki doontiiba. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, cuntadeena sida tani kusoo baxday maasha Allah. Aan ku dhahay kana waa ka sameysanay, dhadhanaanka dhexda ugu jiray. Cuntada ayaa ku cuni kartaa, beel aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Baraweeye insha Allah. Qamadiga saasa kusoo baxay. Maxaa ku dhahay hilbihiin iyo ceeshka isku duubanayna saasay kusoo baxeen, idiin tusinaya maasha Allah. Waa runtii lagama sheekeyn karo, cuntada iskaga cuni kartaa, beel waaye maasha Allah. Waa asxaabe, baraweeye. Daartid basaaska kudkudan kartaa, daartid Qamadiga ku cuni kartaa, maasha Allah, aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Hilbihiina sida tanay kusoo baxeen, maasha Allah, ujeediin beel iniswaa asxaabe baraweeye haddii aad jeclaystaan. Idin ka codsanaya inaa ii like garaysaan, ii share garaysaan, adoon like ii saar videogan aa ka tegin. Jasaakallahu khayra kule haddaa ii samaysid, aada idinkaga mahadcelinayaa. Marka insha Allah asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan, waxaa iska ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.